Gudoomiyaha degmada Sabowanaag Khadar Siciid Nuur ayaa xilka u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmadaas iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub. Munaasibadan xilka lagu kala wareejinayay labada gudoomiye ku-xigeen ayay kasoo qayb galeen maamulka heer degmo ee degmada Sabowanaag, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta iyo dadweynaha deegaamadaas. Waxaana halkaa hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta iyo dadweynaha kale ee munaasibadan kasoo qayb galay.
Waxaaban leeyahay anigu dee qofka aan cidaan laga raalli ahayn 12 ma joogto. Aniga labada sannadood een wada shaqaynaynay Xasan Cali, horta degmada isaga igu soo dhoweeyey, iyadoo markii laysoo magacaabay, iyada oo aanan weli xilkii la wareegin ayuu gurigeyga aniga Xasan Cali igu yimi, waana igu soo dhoweyey. Xafladdii koowaad halkan ka dhacdayna waxaan ka dhigtay ninka macluumaadkii hore iyo degaankii iyo halkay wax marayeen, ila guddoomiyihii hore tegiye, waa inaan macluumaad wixii marayay guddoomiye ku-xigeenka idhahda xaggee wax marayeen, halkaasi sidee ahayd. Khayr Allaha siiyee, hawlo badan oo xillinta khilaafaadka ah oo aan u dirayna amba aan u xil saarayna, markhaati Ilaahay baan ka furayaa inuu si wanaagsan oo qurux badan kusoo dhameeyey. Waxaan idin leeyahay Xasan mar walba waa ina keeni, degmadana waa degan yihi, weliba iminkana dee waa ninkaa degaankana ah, ummaddana aad 12 sannadood u joogay halkaa. Waxaynu ku sabootiyeynaa si qurux badan. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala fatx iyo nasri kalaha ku sii siiyo, raalli baanu kaa nahay, Ilaahayna raalliha kaa noqdo. Waa la shaqaynayaa, waan ballan qaadayaa sidaan Xasan Cali ba ula shaqaynayay unaan ula shaqeeyo. Anigu cunfiga ma aqaano iyo curfiga ma aqaano, qabyaaladda ma aqaano, kala jeclaysiga. Weliba waxaan jeclay dadka in la wada toosiyo unoo loo dulqaato, kartida intay doontaba ha noqotee, inaan daacad ku shaqeeya un baan jeclay kuna shaqeeya. Maantana waa u ducaynaynaa guddoomiye ku-xigeenkana Ilahay xilkaa ku asturo, guddoomiyaha ku-xigeenka horena waynu ku sabootiyeynaa. Ilahay waxaan leenahay wax kasii sarreeyay meel ka wacan Allah ku geeyo. Waxaanina waa qadar Ilaahay sidiisaba, ha qofna qof waxna ma siin karo, xilna kama qaadi karo, xilna ma siin karo waxaan Ilaahay qadarin. Qofka markay ka dhammaato xisaabtiisa halkaasi, Ilaahay dabeedna sababtun baa la keenaya, laakiin Ilaahay baa qadaray. Waxaan kaga yaro noqonayaa halkaa hadalkaa uu inankii sheekha ahaa si wanaagsan buu inoola hadlay reer Sabwanaagowe. Dee magaalada aan dhisan dhista buu yidhi, laakiin waxaan u sheegaya dee magaaladu 41 kaa tuulay ka kooban tahay, adna qaybtaada soo dhiso.
Haddii aan waxoogaa ka hadlo wakhtigii aan ku soo qaatay degmada iyo wakhtigii la ii magacaabay, runtii markay taariikhdu ahayd 2012 ayaa la ii magacaabay degmada. Waa muddo maanta la odhan karo 12 sannadood ayaan degmada joogay. Waxaan u malaynayaa shan guddoomiye ku-xigeen baa iga horreeyeyoo degmadu 27 sanay jirtay baan filayaa. 12 anaa xilka hayey, shan guddoomiye ku-xigeenna waa iga horreeyeen. Taasi waxay macnaheedu tahay muddo dheer inaan joogay degmada oo la odhan karo rubco qarni barhkii weeye. Waa wakti aad u dheer. Maalintii aan degmada imi waxaan xasuustaa kama dhisnayn guryahan, gurigan martidu kama dhisnayn, guriga dowladda hoose kama dhisnayn. Waxaan la soo shaqeeyey oo shaqada bilowii ahaa Cali Hugur Galab, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyihii hore degmada Sabowanaag. Waxaanu seexanay saldhigga gidaarkiisa oo aan markaa wax ka dhisnayn. Maanta waa Ilaahay mahadii. Maxamed waxaan ku wareejinayaa degmadii oo dhisan, oo gurigii shaqaalaha leh, oo gurigii dowladda hoose leh, oo gurigii xandhakhtarkii weynaa leh, oo degmadii oo dhisantay leh. Runtii waxaan mahad gaara u jeedinayaa sharaf iyo ammaan dadka degmada Sabowanaag xarunta jooga oo runtii iiga mudan dadka deegaamadoo dhan iiga mudan, waayo maadaaman ayaga wakhti badan la soo qaatay aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa nagala fadhiyaa odaygii ugu weynaa Maxamuud. Ta kale, guddoomiye ku-xigeen, waxaan kugu wareejinayaa deegaankii oo nabada oo barwaaqo ah oo isku wada xidhan baan kugu wareejinayaa.
Ilaahay horta xilka ha igu asturo, Ilaahay hay fududeeyo insha Allah. Waxa uu Xasan intaa uu Xasan sheegay iyo inkasii badanba waan qaban doonaa. Ilaahay hay fududeeyo.
Waxay naga mudan yihiin ina aynu u ducayno guddoomiyihii hore. Waxaanu leenahay wixii aad qabatay waxaad naga mudan tahay Inaanu kuugu mahadnaqanaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wixii aad qabatay waa kugu mahadnaqanaa. Ka dambena waxaanu isgarab taaganaa inaanu la shaqaynaa, annagoo ku hadlana afkii shacbi weynaha xarunta Sabowanaag ama Sabowanaag ama se Somaliland badey.
Labada guddoomiye ku-xigeen xilka la kala wareegaya ooda u abtigay kala soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow degmo ballaadhan, Sabowanaag oo barwaaqaysan. Xasan Calina waxaan leeyahay wixii aad gashay iyo waxaad gudayba waa la ogyahay, meel kasii sarreysa halka ayaan kuu rajaynaya inuu Ilaahay ku geeyo.